Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin, balkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la kulmay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, isagoo markaasina ku canaantay mas-uuliyad darrada ammaan ee xilligan ka jira magaalada Muqdisho. Falan naxdin leh oo aysan ka warqabin saraakiisha ammaankana waxay ka soconayaan Muqdisho. Yaa ka mas-uula afduubka kusoo batay maalmihii ugu dambeeyey caasimada dalka? Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo kordhiyay cadaadiska ay saarayaan siyaasadda madaxweyne Farmaajo. Waxaan kaloon idiin haynaa xog ku saabsan waxyaaba u sababta inay kordhaan qaraxyada xilliyada doorashada iyo beegsiga dadka saameynta leh. Al-Shabaab waxay casriyeeyeen qaabka ay u fuliyaan qaraxyada, qof ordaya oo isqarxinaya ayay ku bedeleen gawaaridii laga soo buuxin jiray walxaha qarxa. Digniino ku saabsan qaabka looga feejignaan karo ayaan sidoo kale ku eegi doonaa muuqaalkan. Wararkaas iyo xogooda ayaana si guud diiradda u saari doonaa. Aan ku bilaabe, dhowr degmo oo ka tirsan magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday falal ammaan darri ah oo ay wadaan ciidamada booliiska Soomaaliya. Degmooyinka Hodan, Wardhigley iyo Howlwadaag carruurta ku nool waxay la kulmaan afduub ay ciidamada booliisku sameeyaan. Ciidanka booliiska waxa ay soo xiraan carruurta marka la dhaafo maqribka, iyagoo ku eedeynaya inay Al-Shabaab u shaqaynayaan haddii la arko iyagoo keligood socda. Carruur salaadii cisho u socotay ayay booliisku xidheen, waxayna inta badan carruurtani faraan inay afduubeen oo ay waalidkooda taleefanno u diraan. Marka waalidku yimaadana, meesha carruurta lagu hayo oo saldhiga ama meel ciidan boolisku ay ka samaysteen ayaa waxaa markaasi laga qaadaa lacago, sida soo baxaya xogo cusub oo iyagu bannaanka hadda u soo baxay. Waalidka waxaa la kala dooransiiyaa in lacag madax furasho oo aysan awoodin ay bixiyaan si carruurtooda loo sii daayo, ama in carruurta lasoo afduubtay loo gudbiyo maxkamad iyagoo lagu eedeynayo in Al-Shabaab ay xog ururinayeen. Carruurta ma soo bixi karaan wixii ka dambeeya salaada maqrib, waayo waxay ka cabsanayaan in askartu ay afduubtaan kadibna lagu soo daayo madax furasho. Sidaasi waxaa yidhi aabba Soomaaliyeed oo ku nool mid ka mid a degmooyinka Muqdisho. Taliyaha booliiska Soomaaliya Sarayagaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur kama warhayaan dhibaatadan carruurta Soomaaliyeed ay kala kulmayaan ciidamada ammaanka ee degmooyinka Muqdisho qaarkood. Taliska booliiska Soomaaliyeed ma soo kormeero meelaha ay ciidamada booliisku kaga sugan yihiin degmooyinka qaarkood. Ciidamada booliiska oo ka howlgala degmooyinka Muqdisho badankood waa askar isku beel ah, lagu soo xulo si beesha ugu awoodda badan tahay goobta ciidanku uu ka howlgalayo iyagu ay maamulaan. Wax dowladda kama jirto degmooyin badan oo Muqdisho ka mid ah. Waxaa jira qad cagaaran oo aan muuqan. Mooryaantii hore iyo kuwa hadda waxay ku kala duwan yihiin, waa kuwa hadda loo bixiyey ciidanka booliiska waa mooryaan mushaar lagu siiyo dhaca iyo laaluush qaadashada. Sidaas waxaa yidhi aabba Soomaaliyeed oo carruur ay ka qafaasheen ciidan ka tirsan booliiska, kaasoo magaciisu la qariyey. Ma jiro hab dadka ay uga soo caban karaan dowladda federaalk Soomaaliya marka ciidamada ammaanku ay isu bedelaan burcad. Raadiyaasha Muqdisho qaarkood way og yihiin halista carruurta Soomaaliyeed ay kala kulmaan ciidamada ammaanka ee degmooyinka Muqdisho, hase ahaatee kuma dhiiradaan iyagu qudhoodu inay warar ka soo tabiyaan gaboodfalladan, waxaana ay ka cabsanayaan in lagu eedeeyo meel ka dhac iyo inay dacaayad u fidinayaan Al-Shabaab. Ciidanka ammaanka ayaa Al-Shabaab u shaqaynaya oo ku qasbaya carruurta inay xagjirnimo doortaan. Siyaasiyiinta Muqdisho iyaga oo ku tagrifalka awood dowladeed ayay indhaha ka qarsadeen dhibaatada ciidanka ammaanku ay ku hayaan carruurta Soomaaliyeed. Sidaas ayuu yidhi nin kale oo codsaday magaciisa in aan la isticmaalin. Xogahan oo ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinada maxalliga ah ee gudaha, gaar ahaana kuwa la qoro, ayaa sidoo kale waxa ay muujinayaan in caqabado badan xilligan ay la kulmayaan carruurta ku nool magaalada Muqdisho. Degmooyinka qaar way adag tahay xilliyada habeenkii ah in ay socdaan carruurta, gaar ahaana dhallinyarada ee da'da hoose ku jira. Markana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa bilaabay isla xisaabtan, isagoona kulan maanta la qaatay xubno ka tirsan saraakiisha AMISOM. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa la kulmay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Danjire Francisco Madeira, waxaana uu kala hadlay kaalinta AMISOM ee ammaanka doorashooyinka iyo weliba guud ahaan dalka kadib falalkii argagixisanimo ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Xerada ugu weyn AMISOM ee Xalane, Al-Shabaab ayaa shalay ka dhex dagaalamaya muddo saacad ka badan, weliba laba dagaalamo oo keliya, waxaana muddadaasi ay dileen askar badan oo AMISOM iyo kuwo Soomaali ah, sida xogaha soo baxaya ay sheegayeen. Sidaasoo ay tahana xilli kala guur ayaa lagu jiraa, AMISOMna wakhtigii joogitaankeeda Soomaaliya ayaa hadda gebagaba maraya. Iyadoo ay sidaasi tahay, weli AMISOM uma bisla inay diyaarisay ciidan kala wareegi kara sugidda nabadgelyada guud ee Soomaaliya. Markana madaxweynayaashii toddobaad iyo sideedaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo cambaareeyey marsii horeysay dilkii xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi.
loogu geystay magaalada Beledweyne iyo weerarkii ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa dalbaday in baaritaan dheeri ah lagu sameeyo dhacdadan argagaxa leh. Shariif oo ka tacsiidinaya geerida xildhibaanka ayaa waxaa hay-adaha ammaanka oo laftooda la tuunsan yahay ka dalbaday inay baaraan sababta ka dambeysay dhacdooyinka, isagoona u soo jeediyey inay sameeyaan feejignaan dheeri ah. Si ka duwan Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in iyagu weeraradan aysan ahayn dhacdooyin caadi ah, islamarkaana lagu tilmaami karin dhacdooyin argagixiso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbaday in dilka xildhibaan Aamine iyo weerarkii garoonka Muqdishoba in lagu sameeyo baaris heer caalami ah oo ay ka qayb qaataan khubaro madax bannaan, waxaana uu ka dalbaday ra-iisul wasaare Roble inuu ka shaqeeyo inay baaris caalami ah uu helo shilka lagu dilay xildhibaan Aamine. Haddaba cadaadiska haysta madaxtooyada Soomaaliya ayaa isna bannaanka yaal. Cambaareynta iyo eedeymaha loo jeedinayo madaxda Villa Soomaaliya ee ah in ay iyagu ku lug leeyihiin weerarkii ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo dilkii xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ayaa isa soo taray, iyadoo arrintan ay tahay mid gelgeshay guud ahaanba Soomaaliya. Madaxtooyada ayaa cadaadis xooggan waxay ku haysay dib u doorashada Aamina, iyadoo u beegsanaysay dadaalka ay ku bixisay sidii ay cadaalad ugu heli lahayd Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneyd sirdoonka Soomaaliya. Villada ayaa warbixinno lagu kalsoonaan karo waxa ay muujinayaan in kursigan ay u dooneysay ninka lagu magacaabo Cumar Faaruuq oo isagu ah wariye hore islamarkaana ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed. Waxaa la sheegaa in uu nus milyan dollar ku bixiyey in uu hanto xildhibaannimada kursigan. Ikraan oo ka mid ahayd dadka sida dhow ula shaqeynaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii NISA, agaasimihii hore ee hadda NISA, ayaa la waayey, waxaana dowladdu ay sheegtay in ay afduubatay Al-Shabaab kadibna ay dileen. Hase yeeshee Al-Shabaab ayaa durba soo jawaabtay, waxaana markoodii ugu horreysa la arkay iyagoo iska fogeynaya eed loo soo jeeday ah in dil loo geystay sargaal iyagu ay markaasi danaynayeen dilkiisa. Taasina waxay keentay tuhunka inuu sii batay. Ugu yaraan 10 qof ayaa lagu dilay weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Dad badan waxay isweydiinayaan maxaa soo kordhiya xilliyada doorashooyinka inay bataan qaraxyada ka dhacaya Muqdisho. Al-Shabaab waxay sheegeen in dagaalyahanadoodu ay toogteen dhowr qof oo ay ku toogteen gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Qaraxyo kale oo Arbacadii lagu dilay xildhibaan Aamine ayaa sidoo kale isna waxaa la dhintay dad aad u badan. Sida laga soo xigtay saraakiil ammaanka ah, qof ismiidaamiye ayaa isku qarxiyey xildhibaan Aamina. Sargaal ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa waxa uu sheegayaa Al-Shabaab inay door muuqato ka cayaarayaan siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana hadba wacyiga taagan ay ka faa'iideysanayaan, iyagoo markaasi xilliga doorashada lagu jiro mashquul ay galeen hay-adihii ammaanka, iyaguna dhankoodu ay ka xamaalanayaan oo ay bilaabeen beegsiga goobaha ay danaynayaan oo ay ka mid tahay meelaha doorashooyinku ay ka dhacayaan. Ugu dambeynna, habkan cusub ee ah in qof nool uu isqarxiyo waa ka khatar badan yahay kii gaariga laysku qarxin jiray, maxaa yeelay fursadda inuu bartilmaameedka u dhowaado ayaa aad u sarreysa, in laga badbaadana way adag tahay. Haddaba sidee ayaa lagu yareyn karaa khatarta ka imaan karta qofka isqarxin raba ee lugeynaya? Wacyi iyo feejignaan dheeri ah in loo yeesho dadka ku sugan goobta madaxdu ay joogto waa muhiim, loona fiirsado nafsiyadda qofka isqarxiyaha ah. Inta badan waa qof walwalsan, neeftuuraya, dhididaya, sida khubarada qaar ee dhanka cilmiyadan ku takhasusay ay sheegaan. Labiska isqarxiyaha waa meelaha ugu fudud ee laga fahmi karo, maxaa yeelay inta badan waa in uu soo xirto jaakad iyo dhar culus oo uu ku qariyo suunka qarxaya ee ugu xiran dhexda, sida khubarada ay sheegaan. Socodkiisu inuusan miisaamneyn, sababtuna ay tahay culeyska suunka qarxa, gacmaha iyo feeraha inay kala sarayn weyn ay ka dhex jirto laafya la'aan ayay sidoo kale khubaradu leeyihiin. Qofka qaraxa xiran inta badan ma dhegeysto warka iyo haddii lala hadlo, waxaana uu ku mashquulsan yahay bartilmaameedka iyo sidii hooshiisa u fulin lahaa. Ma dhegeysto awaamirta ciidanka sida istaag, gacmaha kor u taag ama fariiso. Mar waliba wacyiga dadka inuu sarreeyo waa muhiim, isbedeladana lala socdo. Haddii la garto qof qarax sida loola dhaqmi karo ayay sidoo kale khubaradu ku taliyeen. Waxay leeyihiin xogtiisa deg deg la isku gaarsiiyo madaxda, laga fogeeyo iyo shacabka, gacmihiisa sidoo kale howlgab laga dhigo, loona diyaar noqdo sidii looga hortegi lahaa inuu qarax sameeyo. In aan la ordin haddii qarax uu dhaco, in la seexdo dhulka ayay sidoo kale khubaradu ku talinayaan. Ugu dambeyn, haddii aad tahay waardiye, ayay leeyihiin khubaradu, waa in indhahaagu ay aad u furnaadaan oo dadka aadan horay u arki jirin ee xarunta ama guriga agagaarkiisa jooga aad ogaato waxa ay yihiin iyo sababta ay goobta u joogaan.